Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga meeshaan aan ku walaalownay, Ilaahay dartiisna aan ku walaalownay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Faws weeye oo shala meesha idinkaga soo duubtay joogta. Dhammaantiin waxaan leeyahay waqtigu ha inoo wanaagsanaado. Ilaahayna dembigeenna iyo dembi waaridkeenba Allaha Ilaahay ha dhaafo. Waa Rabadaan kariim weeye. Rabadaanka khayrkiisa Allahina soo aadiyo, maalinta khayrkeeda Allahna soo aadiyo. Dhammaan intii shar oo shaydaanku madax yahay Allahina ka xijaabo. Walaashin Faws meeshii ay shalay idinka soo duubtay kaliibkii hore ayay maantana ay joogtaa. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilah washukru lilaah. Akhbaartii ayaan idiin wadaa ee gabadhii aan Sahro Macalin oo aan shalay idinkagala hadlayay warkeedii ayaan rabaa inaan inoo wado. Sahro Macalin, Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaro iyada iyo annagaba dhammaanteenba, iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo meel kastaba jooga, miyi iyo magaalo, baadiye iyo beledba. Ilaahay ha u gargaaro. Rabadaankaas khayrkiisa Allah soo aadiyay, sharkiisana Allahina ka xijaabo. Sharba malahana, waa Rabadaan, waayo waxa weeye waa shahar cibaado. Ilaahay subxaana watacaala cibaadada kuwa ay dhimirka iyo dhuuxa ka gashay Allahina ka dhigo. Ilaahay kuwa Qur-aanka xafido qalbiga Alla u geliya Allah inoo kaga dhigo. Intii balaaya balaayadooda Allahina ka xijaabo, intii khayrana khayrkooda Allahna soo aadiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii ku janno taga Rabadaankaas Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waaridkan intii dhimatayna Allah u naxariisto, hana noo naxariisto inagoo dhan. Dembigeenna iyo dembi waaridkeenna Allaha dhaafo. Gabadhii haddaan Sahro Macalin warkeedii aan idiin wado. Sahro Macalin, walaalayaal, waxaa u timid gabadhii aan idiin sheegay oo xaamilada ahayd baa u timid oo Soomaaliyeed oo u cabatay. Cabashadii kabacdina u sheegtay ninkii ayada qabay oo ay rafaadka adogeydeen idinkaga soo sheekeeyey, iyo qadaamadda iyo xaamilnimada iyo caruurta guriga ugu xiran ay ku haysatay, inay gabar kale oo walaasheeda oo kale oo dhiban oo dariskeeda ahayd ay u timid oo ay ku tirinaa waxa weeye anigana walaalay dhibtaasuu ninkii igu sameeyey, inay ula timid. Gabadhii waa u qaadan weyday daruufta ay ku noolayd iyo xaaladay ku jirtay iyo sida iyada iyo caruurteedu ahaayeen u qaawanaayeen, iyo ninkii ay shalay soo wada lugeeyeen oo dhibaatadaad idinkaga sheekeeyey ay kusoo dhacday, shanta caruura tuurta kusoo qaatay. War ninkii macquul ma tahay? Innagoo muxuu ahaa maalina qadna maalina waxelna ayuu uu maaragtaa uu 100kii riyaalo aan haysaba helaynay ama Ilaahay noo soo yasirayay ayuu sidaa yeelay. Gabadhii way u qaadan weyday. Tii kalena waxa weeye awalba waxaad u malaysaa, subxaana Allah, in cadow cayrsanayaad u malaysaa. Bal ayadiibaa qadaamad ku timid wadanka oo xaaladeedu xaaladahayda keef bay dhibaatadaas gabadha islaameed oo walaasheeda oo dhibaataysanna ugu samaysay, ayaduna ay dhibaatadaas ugu samaysay, isugu samaysay, nafteeda isugu halligtay. Wixii hadda dhacaya qadartu mar walba way kaa weynta oo lama dhihi karo muxuu qofkaasi waxa u sameeyey, sababtay taa qofku waa wuxuu u bareeray. Qadartu waa jirtaa, laakiin waxaan anigu u bareero unbaa waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala hayna ka haye unbaa qofka ku dhaca. Gabadhii way qaadan weyda. Bismillaahi araxmaan raxiim. War ma dhici kartaa? War wax macquula ma tahay? Way qaadan weyda, warkiibay qaadan weyda, sababtay taa iyada xaaladay ku noolayd ayaaba waxay ahayd mid Ilaahay subxaana watacaala laga magan galo. Sidii bay 700-deedii oo ay ku shaqaynaysay ayay 700-deedii horey usii waday. Gabadhii bishii ugu horreysay markay qaadatay 700-dii ayay caruurtii waxay la gashay talxiilka. Waf bay caruurtii la tageen. Ninkii Etoobiya tegay oo Etoobiya la geeyey oo Soomaaliya intuu ka tagay isir Etoobiya amaad halkaas iyo aad ka gashaa Addis Ababa iyo meelahaas aad fiise iyo wuxuun ka raaraadsataa uu isleeyahay, ayay orod baan ku yiri eeraboorkii markay ka baxday Uma ay sheeginin ayay ninkii waxay ugu geysay xaafad mindhaa ay isku ehel ahaayeen oo ay ku ogeyd ayay ugu geysay caruurtii. Dhab bay caruurtii ku siisay gabadhii, orod bay isa soo qaaday, tahriibtii bay kusoo noqotay ayadii. Tii kale markay maqashay gabadhii kale way istalxiishay oo caruurtii bay ninkii u geynaysay ayay istiri tii kale meelaad ku dhashid ma haysid, foolna waaba beri iyo maantay ku haysaaye, ka daba tag. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Tii kalena barbarka kale tarxiilka iska geysay, harararararab. Tii kalena waxay ugu tagtay meesha la yiraahdo Etoobiya ayay ugu tagtay. Tii kalena iyadoo fooshiiba hayso ayay ugu tagtay. Tiina toddobadii caruur ahayd ayay dhakab ku soo siisay. Toddobadii caruur ahayd miyaa idin yiri? War caruurtu 9 weeye, 5 bay ku dhashay meeshaan, afarna waa tii ilmo kasoo dhinteene. Waxaa weeye afar bay kala timid wadankii, mid baa dariiqa uga soo dhintay oo 5 bay ahaayeen, afar baa usoo haray iyo 5 ay ku dhasho meesha. Xataa kii yaraayo ay markii dhashay waa 5. Sagaalkii caruur ahaa ayay faraqa ugu soo shubtay, orod bayse soo qaaday. Waxay kusoo noqotay meeshii ay ka shaqaysanaysay. Meesha igala hadlaysa waa meeshay ka shaqaysanaysa, waa Damaam. Tii kalena orod bay isqaadayoo wadankii bay ugu tagtay. Gabadhii waa soo noqotay, halkaana iska timid asagii meeshii caruurtii. Waxaan ku leeyahay caruurta iyada 10kaas sano waxay ku baaba'day oo ku tiiriya tacab beeshay, xanaaqii bay halkaasaa ugu daadisa balalalalaq oo kasoo carartay. Asagu hooge waaba hooge, hooga waaba hooge, caruurtiisana horeyna uguma wadanayn, dib dambena waad u jeedaan. Sababtay tahay waxa weye nin cagacad oo cayra oo aan waxba wadan oo Ilaahay xaaladiisa og yahay inuu maaragtaa caruurtiisa nafsi ka galo oo caruurtiisa yararka uu nafsi ka galo ma ahayn. Isagii baan waxba gacanta, hadduu ninku gacanta waxba ku hayo oo awoodo, Ilaahay baaba u baneeyey. Laakiin markay sidaasoo kaleeto, wallaahi gabadhaas anaa naxay baan ku iri. Anigu kalow waa la taliyo, waxaa iri 10 iyo dhowr sano ayaad cimrigaaga dib u baabi'isay baan ku iri. Laakiin adinku bal waxaad kula talin lahaydeen ayaad kula soo talin doontaan markii sheekadaydu weli way socotaaye ay dhammaato haddii alla yiraahdo. Gabadhii Damaan bay markaas kusoo noqotay, Damaan bay ka shaqaysatay, xoogaa shaqaabay ka heshay, shaqadeedii bay sii wadatay. Markay intaasoo bilood adigu waxay igu tiri adigu muddo 9 bilooda ayay Damaam ka shaqaysatay, lacag mindhaa 2,000 bay ku shaqaysanaysay. Fiisa Turkiya ah ayaa qola u xaraysay, qolaa fiisa Turkiya u xaraysay, fiisadiibaa usoo baxday gabadhii. Sheekada markay iiga sheekeynaysay hadda dhowr bilood ka hor Damaan bay joogtay. Damaam maalmihii ay sheekada iiga sheekaysay ayay ka baxday, way tagtay oo waxay tagtay meesha la yiraahdo haddana Turkiyay tagtay. Turkiya ayay waxay joogtay muddo siday ii sheegtay 6 bilooda. Maalinta ila hadlaysay asbuuc ka hor ka bacdi ayay ka baxday meesha la yiraahdo Damaam, Turkiya ayay tagtay. Turkiya waxaa igu maqaalaa inay gabadha joogtay 5 beri, 5 yoom inay joogtay ayaa igu maqaalaa. Markii dambe oo aan WhatsAppkeedii kala hadlaan ku iri naa maxaa kugu dhacay, WhatsAppkii horena ay wadato, ayay sheeko kale oo tii kaba sii cajiibsan ayay iiga sheekaysay. Sheeko tii ka sii cajiibsan oo aan la yaabay oo aan u qaadan waayey ayay gabadhii iiga sheekaysay. Subxaana maalaka alqaduus, ilaa adduunkan haddaad aragtay haddii la yiri uurkiibaa laga raray, calooshii barbarkii kalea loo rogo, lugihiibaa madaxiibaa lagu socday, wallaahi been maahan. Haddaa usii fiirsatay adduunkan waa adduunyo wada qalaba roganoo aada la yaabaysid. Ninka wuxuu yidhi ma annagaa waalan mase Cadan baa laga heesayaa?
Waaba midaan oo kale. Gabadhii waxay tagtay meesha la yiraahdo Turkiya. Turkiya markay tagtay oo ay 2 beri joogtay ayay waxay ka heshay gabadhii ilmaha uurka yar lahayd, uurka xaamilka 9-ka bilood ahayd, oo markii iyadoo istalxishay oo ninkii waddanka carruurta ugu geysay iyaduna iska soo daba talxishay, ayay waxay ku aragtay ku heshay meesha la yiraahdo Turkiya. Maxaa dhacay markaa? Bal waa idiin soo sheegi doonaaye maxaa dhacay. Ilaahay idankiisa arrintan waa arrin aan la yaabay, adinkuna waa ila yaabi doontaane. Waan idinkugu soo maalinta kale ayaan idinkaga soo sheekaynaya haddii Ilaahay qaadirkaa uu aqbalo oo nafta baaqiya Alle ina ku gaarsiiyo. Adinkana meelaad joogtaan boolaalayaal waan idin salaamayaa. Waxaana waxaas inaan idiin soo daayo maanta aan ku keenay. Anigu ma jecli war aan raadiyo aan lahayn inaan soo sheego, sababtay taa waxaan ka istafiidayo oon dunuub ahayn ma jiro. Ilaahay ha iga cafiyo wixii dembiya, laakiin waxaan jeclahaa war walba xaqiiqdiisa inaan soo helo. Warkaasna oo dhammaystiranna markaan idiin soo sheego meesha uu ka bilowday iyo meesha uu ka dhammaaday oo qof kale ka soo hadlayo, yaa gabar kale oo walaala oo aan sheekada aan iyaduna ilaa aan uga intaan uga u sheegay ay haddana iyadii ka soo gelisay, ayba calaashaani hadalkaas ay Facebook iyadu u furatay, macnaha qisada gabadha oo gabadhii laftigeeda iiga soo sheekaysatay, gabadha iiga soo sheekaysay oo haddana mar labaad iyaduna sheekadii la yaabtay, iyaduna YouTube-ka ku jirtaa. Waana idiin soo sheegi doonaa insha Allah biidnillaah. Khayr iyo barako ayaan idinku ogahay. Haddii Alla yidhaahdana warkaanoo tafaftirana waad iga heli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.